Kulan lagu taageerayay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Aadan Cabdi Axmed oo kulankaasi ka qayb galay ayaa inooga waramaya.
Kulankan oo ay soo qaban qaabiyeen ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa ahaa mid lagu taageerayay laguna soo dhaweynayay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdiqani Cabdulaahi Hilowle Jenyo. Waxaa kulanka ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, maamulka gobolka Hiiraan, ururada haweenka, dhalinyarada iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan Maxamed Cabdulaahi Buraale Raaxe oo kulankaas soo qaban qaabiyay ayaa sheegay in ujeedada ugu weyn ay tahay in ay soo dhaweynayaan lana shaqeynayaan wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdiqani Jenyo oo uu sheegay in waxqabadkiisa hore ay u arkeen isla markaana ay rajeynayaan in haatan howshii horey uu uga tegay oo uu meesheeda kasii wado.
Caawa waxaan ugu talagalnay soo dhaweynta wasiirkeena qaaliga ah Cabdiqani Jenyo. Cabdiqani Jenyo oo wasiirka dhalinyarada iyo sportska Hirshabelle. Waxaa moodaa inuu ka duwan yahay wasiirada Hirshabelle runtii. Waa wasiir qaabilsan dhalinyaradii runtii aadna noola shaqeeyey haddaan nahay dhalinyarta, maadaama uu yahay wasiir shaqadiisa ku habboon oon dhigi karno wasiirka keliya ee shaqadiisa ku habboon oona ka mid ah wasiirada Hirshabelle Cabdiqani Jenyo. Wax badana nagala shaqeeyey xilligii hore wasiirka ahay isigoo wasiir ahayn.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Hiiraan Maslax Maxamed Cismaan oo kulanka goobjoog ka ahaa ayaa sheegay in dhalinyarada looga baahan yahay inay gacmaha isqabsadaan lana shaqeeyaan madaxdooda.
In dhalinyarada aan baaq u diro, dhalinyarada gobolka Hiiraan baaq waxaan u dirayaa, mar haddii aad tahay dhalinyaro waxaa la rabaa inaad qalbi caafimaad qabo la timaado, qalbi caafimaad qabo inaad la timaado, qalbigaasoo ah mid mideeyaha dadka bulshadan inaad noqoto, mideeye qaybiyaha noqon.
Mas'uuliyiintii kale ee kulanka kasoo qayb gashay ayaa sidoo kale soo dhaweeyay wasiirka cusub ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdiqani Jenyo, sidoo kalena waxay ugu baaqeen inuu la yimaado waxqabad dhaba.
Waxaan leeyahay Jenyo soo dhawow. Jenyo waa wasiir annaga nagu qaali haddii aan nahay bulshada ku dhaqan reer Hiiraan haddaan nahay.
Inay iskugu imaadaan boqolaal dhalinyarada reer Beledweyne ah iyagoo soo dhaweynaya wasiirkoodii dhalinyarada iyo ciyaaraha ee ku matalaya maamul goboleedka Hirshabelle.
Ugu dambeyn, wasiir Cabdiqani Jenyo ayaa ka codsaday dhalinyarada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo kuwa reer Beledweyne inay la shaqeeyaan oo ay garbihiisa istaagaan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ujeedadoodu ay tahay inay horumariso dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Haddaan u soo noqdo reer Hiiraan ama magaalada Beledweyne, runtii waa magaalo aan aada u jeclahay, caawa idiin sheegaya. Waxaana ku jeclaaday garoonka kubadda cagta, dhalinyaradii waagaasi la shaqaynaysay gacmaha ayay qodxanta igula gureen. Haddana waxaan u imid inaan garoonkii hagaajiyo, garoonkii basketballka ee shelterka aan suubsanno, la ranjiyeeyo, kadibna aan ku qabsanno ciyaaro. Runtii dhalinyarada meeshaan joogo iyo gabdhaha dhalinyarada ah iyo hooyooyinka waxaan ka codsanaa in ay iga caawiyaan arrintaas ah horumari Hirshabeelle oo aan ka sameeyey magaalada Jowhar. Cabdiqani Jenyo keligiis wax ma qaban karo, beenaan isku sheegay. Runtii haddaad adinka garbaha iga taagneen aniga waxba miye mana ihi dadka keligood wax isku kooba.